Kasoo bilaabo 7 bishan ku jirnay January ee sanada 2025 ayaa magaalada Los Angeles, gobolka California, wadanka Mareykanka, waxaa jiro dab ka kacay oo weliba khasaara aad iyo aad u badan geystay, oona la sheegay ilaa haddaba inuu yahay midka ugu khatarta badan ama ugu baaba'a badnaa abid inta markaasi la record gareeyey. Insha Allah markaasi muuqaalkani waxaan iskula fiirin doonaa waxyaala badan oo arrintani ku saabsan, anagoo markaasi weliba ka bilaabayno magaalada Los Angeles laftirkeedaba. Haddaba magaalada Los Angeles oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ama magaalooyinka ugu dadka badan hadda, gaar ahaan wadanka Mareykanka, waxay noqonaysaa magaalada labaad oo ugu dadka badan. Sidoo kalena markaasi waa magaalo aad iyo aad nolosheeda ay qaali u tahay, sababtoo ah magaaladaasi waa magaalada Hollywoodka, waa magaalada ay degan yihiin inta badan dadka ugu caansan wadanka Mareykanka, jilayaasha, filimanaaniinta, sidoo kale ganacsatada. Intan ayaana ka tegayna, waxaa ku yaalo goobo badan oo markaasi loogu talagalay madadaalada, sababta ay dadka caanka ah ama celebritiesga ay magaalada u jecel yihiin ama inay tahay magaalada raaxo oo yacni cimiladooda ay fiican yihiin, sidoo kale ama xeebtii ama badda ay dhinaca kaga taalo. Taas ayaa ka dhigayso marka in magaaladani ay noqoto mid qaaliga ah oo guryaha ku yaalo ay noqdaan markaasi kuwa qurux ahaan iyo dhismo ahaan ba iskugu faano, qiimahoodana gaarayo ilaa iyo malaayiin dollar. Iyadoo saas ay tahay, koley nimco walba oo tii la yiri nisqaanteeda wadatahay magaaladani, haddana waxaa markaasi mar walba ka jirtay khatar dhanka iyo inuu dabkici kara, maadaama magaaladani ay tahay magaalo diiran oo haddana xilliyada winterka oo majilaalka geedaha ay aad iyo aad u qalalaan. Taas ayaa markaasi magaaladan xiliyaha horey lasoo dhaafayna ka dhigtay inuu dabka kacay. Balse xilligani hadda aanu taaganahay waxaa markaasi dabkan uu u noqday mid markaasi baaxad weyn oo midka uu ugu khasaaraha badnaa abid inta uu markaasi la xusay. Waxay tahay koley waa cilmi Ilaahay inay isku boogmeen dabkii oo ka kacay qalaalkii iyo geedaha ay sameeyeen, oo haddana markaasi uu qabsaday dabeel ayadana aad iyo aad u xooganeed. Ninkan oo ka mid ah dadka bodcastyada ugu caansan adduunka oo la yiraahdo Joe Rogan ayaa markaasi podcast sanadka lasoo dhaafay wuxuu ka sheegay, yacni mar uu wareystay asaga macadi u sheekaysteen qof ka tirsan yacni qolaha dabdamiska ama kule arrimahaasi ka shaqeeyo, inuu yiri inuu dabka mar walba isoo laalaabanaysa ayuu way jiraysaa magaaladani ama gobolkani, yacni xaaladaasi oo dabciiga darteeda. Laakiin wuxuu yiri maalinta ay dhacdo in ayadoo dabeelo socdaan muddo dabkaasi uu kaco ay isqabsadaan, waxay noqon kartaa mid si fudud ku baabda oonan waxbana markaasi laga qaban karin. Haddaba markaasi dabkii markaasi uu kaco, haddaba isla waqtigaasi muuqaalka uu duubayay gudaheeda asaga ma wacay qolaha dabdamiska ma dad kala wacay. Runtii gargaarka dabdamiska uu imanayay ayaa waxay arkaysaa inay dabkiiba markaasi oo aad u sii fiday. Haddaba ogowna, tusaale yar haddii aan ka siino, dab iyo dabeel markay isqabsadaan, haddii aad markaasi dab yar intaa shiday warqad ama waxaasi isku gegeysay aad rabto inuu ku shidmo, waa la afuufaa. Marka afuufa, isla markiiba neeftaasi ama hawadaasi xawil ku socoto ayaa waxay ka dhigaysaa in dabka isqabsado ama uu xoog yeesho. Waa tii oo kale markaasi la yiri dabeel marka lagu qiyaasaya markaasi xawaar ahaan 70 mayl ilaa iyo 100 mayl per hour inay u dhexeysay, dee waxay noqonaysaa kilomitar ahaan dabcan in ka badan. Haddaba isla markaasi dabkii dabeeshii markay isqabsadeen oo helikabtara la kiciyey oo wax la sameeyey, haddana qoladii dabdamiska weli ay u muuqdaan inaysan waxba ka qaban karin arrinta sida u socota, ayay noqotay in dadkii dee si degdeg ah markaasi fariimo loogu diro oo la sheego in markaasi ay meesha ka baxaan, guryaha ay firaaqayaan. Isla markiiba dadkii haddaba markay soo baxeen ayaa haddana wadadii jaam noqotay, maadaama haddii meesha lagu safri lahaa ee wadada tahay. Markaasi ayaa haddana dadkii ku khasbadaan in ay lugtooda ku qaxaan. Muuqaalada badan ee social media soo galay, dad oo markaasi sii qaxayo oo sii socdo, dad oo maaragtay muuqaala duubayo oo leh guryaheena ayaan ka baxaynaa, sida iska cadna dabcan marba ma arki doono ama ma soo laaban doono. Sababta ay saa u leeyihiin dadkani oga niyadjabsanayna ayo waxay tahay, waxaa la sheegay khatarta magaaladani ugu jirto in dab uu ka kaco darteeda, qolyaha caymiska ama mashruuciga inay magaaladaasi ama gobolkaasi ay iskaga tageen, sababtoo ah waxay ogyihiin in ay maaragtay ku faragarayn karin ama ayn ugu khasaarin karin celin karin intaas soo guryaha oo maaragtay lacagtoodana dabcan sidaasay u badan tahay inay markaas dib u dhisaan haddii ay waxyeelo soo gaaraan. Sidaa darteedna intii aad u badnayd, sida la dhihi karo, dadka guryaha ka qaxayay ama meesha guryahaasi ku yaalay.
Markaasi wax insurance ama caymisa maysan lahayn. Saacadaha uu dabkana u socday ayaa markaasi waxa uu dhaliyay khasaare aad iyo aad u badan, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto hanti dadka kale meesha ku baabaaday. Waxaa la sheegay hanti markaasi u dhexeyso 52 bilyan ilaa 57 bilyan inay khasaartay ama ay burburtay. Haddaba balaayiintaasi dollar waxaa ku jiro markaasi guryo badan oo qaali ah oo ay lahaayeen dad oo badan oo celebritieska ama jilayaal ah, oo weliba social media ku arkayso magacyo ama liisti la sameeyey marka dadka guryahooda ay meesha ku baaba'een ama wax kusoo gaareen. Tusaalahan oo kale, ninkan magaciisa leeyahay James Wood ayaa markaasi ka mid ah dadkii ayagoo ilmeynayo interview markaasi ay ka qaaday CNN ta. Sababta u limanayana ay tahay khasaaraha soo gaaray gurigiisa, inuu gurigiisi dhan u burburi, u baaba'ay, u dumay. Hadalka laga qabtay ayaana wuxuu yahay, wuxuu yidhi: "Maalinna waxaad ku dabaalanaysaa," ayuu yidhi, "barkadaada dabaashada, maalinta kalena waxa walibaba way baaba'een." Yacni waa maalinta xigta 24 saac gudahooda. Balse ninkani halkani naxariis loo dareemi lahaa ayay dad badan oo weliba markaasi u badan yihiin muslimiin iyo arrimihii la socday ee markaasi Gaza lagu sameynayay waxay dib u xasuusteen hadalkan ninkani iyo weliba qab ahaan sida u taageersanaa Israa'iil falsi ay ka geysanayso wadanka Falastiin ama gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba 2023kii markay bilaabatay duqoontii Gaza, ninkani wuxuu kusoo ka mid ahaa dadka markaasi Twitterka kusoo qoray ama hadalada kusoo qoray oo ka qaatay screenshot oo meel dhigteen, asagoona soo qoray qoraalkani. Wuxuu yidhi: "Wax xabad joojin lahay ma yiraahdo, sidoo kale wax heshiis ama sorfariis arrintan lagu qaboojinayna ma jirto." Wuxuu yidhi ama u isticmaalay hashtagga ayagoo dhan hala dilo ama hala baabiyo. Wax isla tii oo kale ayaa markaasi dadka inta badan waxay u arkeen ninkani inuu nafsi kusoo laabtay, sababtoo ah asaga marnaba markaasi uma malinaynin in gurigiisa malaayiinta doolara hortiisa ku burburi doono oo naftiisa uu kala bixi doono, yacni isagoona weliba waxba aan ka qaban karin. Isku dardara, hadda aan u laabano labada sawir. Gaza waa marka sawirkani la qaadayay ku dhawaad 3 bilood oo kale ayay duqeynta ku socotay, sidana loo baabi'iyey iyadoo dadkii iyo wixiiba aan waxba loo kala reebin. Halkanna muddo 24 saac gudaheedii, inkastoo dadka la sheegay ee isaga baxeen, ayaa markaasi ay noqotay isla sawirkii oo kale oo markaasi in uu u muuqdo. Laakiin waxaa la yaab noqotay oo dadka weliba isku soo qabteen magaalada Khazana xilligana iyo sida loo burburiyey iyo miisaaniyadda ku baxday wadanka Mareykanka. Waxaa la sheegay in 50 bilyan in kor u dhaafayso markaasi canshuurta ama taxka laga soo jaray dadka reer Mareykan in lagu kabayay Israa'iil si ay markaasi baabaasi ama xaqusuuqaasi u geysato. Halka dhankan kalena khasaaraha dabiiciga oo markaasi meeshana ka dhashayna uu geystay in kor u dhaafayso, sidaan sheegnay, 52 bilyan oo dollar. Laakiin lacagta ku baxday si markaas si lagu safgareeyo ama dadka yacni hantidooda meesha ku baabaaday loo xirsho, waxyaabahaasi aysan meesha ka jirin oo keliya 18 milyan oo ka timid ama laga soo qaaday miisaaniyadda ee qolada dabdamiska ee ku baxday. Hataa waxaa la sheegay shaqada arintani galaysay oo dabdamiska ah inuu markaasi shaqadani ka shaqeynayay ay tahay markaasi. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaa kusoo koobin. Haddii tan marka horeysa aad YouTube-kana soo boqotid, haylowna subscribe saartifaad weshe barnaamijka barta mar walba kusoo gudbin. Anigoo saabo idinka tagay, salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.